Wiilashiisa ay qarka u saaran yihiin ma arko ciidamada Puntland. Maxaa adiga dagaalkaaga dhintay? Ninkan intaan karbaashkiisa u imaan waa qodobka u horeeya wey. Qodobkayga labaad, waxaan maanta maraynaa in aan confederal aan leenahay la hirgeliyo oo Soomaaliha loo sheego inaan ka go-eyno calashaan Hawiye dartiis, Xasan Sheekh Maxamuud oo Dani keenay dartiis, Dani albaabka laga xirtay, nin Daarooda kursiga la saaray, Ra-iisul Wasaare Xamse, SSC Khaatumo oo maamulkeeda heshay darteed. Waxaan qaadanaynaa confederal. Soomaali waxaan uga baxnay Dhulbaante iyo Ugaadeen iyo Hawiye isbartay, munaafaqada iyadana waa shaqayn laada iyo Warsangeli baan maanta Soomaali uga baxaynaa iyo Leelkase. Intaasaa Soomaalina maanta naga saaray. Qodobkaas waa qodobkii ugu dambeeya wey. Ninkaana maanta hadlay, ninkaana horta wuxuu ka hadlay intaan u imaanba iyo ninkuu ka hadlay Guule Saalax Barre intaan u imaan. War ninkaani waa Dani seedigiis, Dani walaashiisu qabaa, siil buu siyaasad kusoo galay, baalkiisa Allah u barakeeyey, hadda kadibna Allah u barakeeyo. Wuxuu ku leeyahay waa qiiraysan yahay, wuxuu ku leeyahay macdanta Puntland baa la gadayaa, deetana walaalayaal markii macdanta la gado dowladda macdanta idiin gadaysa. War dowladda meeshaan ka jirta maxay tahay? Dowladdu waa adiga iyo seediga iyo gabadha Dani walaashiisu aa qabtid, miyaa dowlad u taqaanaa? Soo kuwaan shacabkii Qardho qaylinayaan oo ay ka qaylinayaan geele Siciid Cabdullaahi Deni naagtiisu leedahay iyo shirkadda Deni naagtiisu ay furtay oo caanaha oo la dhaho Ceel Haaraa la dhahaa, Ceel Haare, 10,000 oo dhul ah baa 2,000 oo geela lagu fasaxay. Waa magaalada Qardho oo Deni kasoo jeeday wey baa cadaalad darro ka cabanaysa oo iyaga ka cabanaysa Deni binu Xamayti iyo naagtiisa Jawaahir binu Xamayti mise Ijaaba binu Xamayti baa la dhahaa bee ka cabanaysa. Wuxuu ku leeyahay iyo kuwaas oo dadkii geeli loo deelilaya, wuxuu ku leeyahay haddana macdantiinana kusoo dara oo ha ka hadlinina macdanta. Siyaasiyiinta reer Puntland ee mucaaradka ah, war Yacquub siyaasi aan ahayn oo maantayto ninkaas iyo reerkaas la gogo-ay shirkadaas miyaa aragteen? Inta kale soo maaha, waa niman kursigaan doonaya oo aragtidooda ama niman aan doonaynba oo laakiin aragtidooda shacabka Puntland in meel khatara ay ku socdaan sheegay. Wuu soo jawaabaya, waa Dani Seedigiis, hiidka caadi u gaaray, isagaa iskeenay. Wakaasaa Puntland marka shirkadda u gacan gashay. Wuxuu rabaa inuu qariyo supermarketka Baraar inuu wiilka Saciid Cabdullaahi Deni leeyahay, guryihii gaagaabnaa ee Kamaaludiin in madaxtooyadii bajetkeedii lagu bixiyo oo ay dowladdu degan tahay, Liibaan Deni bin Xameyti uu leeyahay. Markhaanti migaay waagaasuu ila shaqayn jiray. Uma wallah walaa yaqra' walaa yaktub, xataa af Jarmal ma yaqaano. Shaqada anaa geeyey. Maanta waa madaxa mashaariicda World Bank. Dani walaashiisu qabaa. Dhismayaashii shirkadihii Puntland keeni jiray alwaaxda iyo burka, shirkad baa la wareegtay la dhaho Harrison oo wiilka Dani uu leeyahay. Maandeeq waa taqaanaan, waxaa iskale Xasan Deni baa iskale, Saciid Cabdullahi Deni wiilkiisa iskale. Harrisonna Xasan Deni baa iskale. War dad noocaasa u gacan galnay shirkad caadiya, xabsi ma dusha ka furay, Ilaahay weligaaba ku gelay baan galnay. Ninka u jawaabay Guule Saalax Barre waa nin ka tirsan xisbiga Nabad iyo Nolol. Waa raggan, waa ragga waagi cagaa ku dhegeen weeye ee Xasan Sheekh Maxamuud is haysteen, xabadda isla dhacayeen Nabad iyo Nolol. Ilaa meeshaan laba nin baa isku dagaalay, Farmaajo iyo Xasan Sheekh baa is dagaalay. Dani su hadda gondhob Imaaraad uu yahay, weligii gondhob uu ahaa. Isaga siyaasi maa, waa gondhob gondhob dhalay wey, XL ah, isaga iyo walaalihiis iyo faamilkan wada madaxa shuubada aleh, weji shuubadan aan xishoonay weeye. Marka labadii nin ee isdilay isagaa dhex orday, baasuukiyaal rarayay Guuleed. Marka kaadiriinta ugu waaweyn Nabad iyo Nolol wey. Uu soo noqday, wuxuu sheegay in dalkan uu shirkad u gacan galay. Shirkaddii waa taas maanta banaanka iskeentay. Marka uu noo sheegay waxaa sii dheh, wuxuu leeyahay ciidamada Puntland, gabdhaha Puntland, gabdhaha Puntland wuxuu qabaa gabadha Dani walaashii uu qabo, uu qabaa oo uu siilkeeda ku helay kursiga uu ku helay hadda uu ku fadhiyo. Wejiga talwaryaa leeyahay gabdhaha reer Puntlandow. War waxaas weligaa aduma ka garaabtay? Waxaasoo kale weligaa ma kusoo martay? Ilaahay baa kugu dhaaray. Waxaa leeyahay Yacquub xanaaqsan yahay. War maxaa la xanaaqsanaan waay? Waxaana shacabkii Puntland u gacan galay. War nolosha noocaana ku noolnahay. War bilaadan miyaa nahay mise xayawaan baa nahay? Uma wallahi horta rag ismay arag Dani, balse rag waa is arkaya. Weli xilliga ugu horeysaa Puntland imaado Dani rag waa is arkaya, laakiin waxa noocaasaan maanta idiin sheegayaa horeyna idinkugu sheegi jiray. Maanta inaan xaqiiq ku taagnahay oo Yacquub waxa uu ka cabanaya eesa ahayn dhururuq. Yacquub hala siyaada dhururuq dee Dani waaba la socday, waaba ka heli jiray dhururuqayge, laakiin gaajo gobonimo leh walaala dharag gunnimo leh anigu family uma shaqayn karaa. Anigu oday Puntland iyo Jubbaland intuu walaalayo kadibna maskaxda isaaran aan gobolka Banaadir iyo Soomaalinimo ku raadiya aniga igu jirta. Ani maskax wasaqaysan oo xun aan iska afxumaada, laakiin ma qalbi xumi, qalbigaygu ma xumo, ma daxalaysan, adkaarteeda waa iska akhristaa. Guule Saalax Barre aniga macalinka Qur-aanka soo baraya.
Arday fahmad badan baan ahay, weydiiya wallaahi, arday la khaldi karo oo laxa loo sawiri karo inaan ahayn. Waxaana marka ka gubanaya marka wuxuu ku leeyahay siyaasiyiinta mucaaradka Puntland. War Puntland mucaarad bay leedahay? Mucaarad male. Guule Saalax Barre wuu soo degay, wacyiga jira keliya nooga xog bixiyey. Mucaarad maaha Guule Saalax Barre, waa dhaxal suga kursigan isaga iskale, wuu sugaya, wuu sii caalamiiteynaya isaga iyo siyaasiyiinta kale qaar Xamar ku maqan, kuwa dibadda iska aaday, Ciise Maxamuudka way sii caalamiiteynayaan. Haddaan kuu sheegaya, laakiin kursiga kusii fadhiyi maysaan. Uma wallahi rag waa is arkaysaan. Waa dhaartay inaan waxaana lidinku daawan. Guuleedna wiilashiisa Calmiskaad ku dhimanaya ee Puntland sharafteeda difaacaya, ee gabdhaha Puntland difaacaya, qofkaagaan wejiga laastiig gaale adigii Siciid Cabdullaahi Deni darajo kama rabaan, mishaarna haddaba idinkama qaataan. Waxaa mishaarkooda bixiya isla jifida ay Ciise Maxamuud ka yihiin baa bixisa, xataa Ciise Maxamuud kale lama bixiyo. Taa halkaa idhig. Abaal iya ka sugaya dee shacabka Puntland bay ka sugaya meel kastoo ay degan yihiin, shacabka Daarood ba ka sugaya, shacabka Soomaaliyeed ay u jeedeen inay nimankaasi xaqiiq iyo xaq ku dagaalamayaan, haddana aamusan yihiin, ay safaanin waxbaan xoreennay, meel baan qabanay. Guuta labaad oo dhan yeeyi, guuta labaad oo dhan qalyarayuu yahay. Soo maxaa uga aramaa marka aamusto? Marka waxaa la been baa fakatay, baa la run ma gaadho, run ma gaadho. Ka aamusi mayno annagaa wiilashaas xaqa Puntland iyo dhiiggooda inuu ku baxay annagaa sheegayna. Idinkana yicis yicis dhashay iyo dhasheedaa tihiin, aan waxba kale aqoon oo xishoonin. Waryaa SSC Puntland, Jicbuur Puntland maaha, Jicbuur Puntland maaha. Waryaa Puntland Ceergaabo maaha. Waryaa Sool niman Harti oo maanta maamul helay maaha. Maxaa dadka la hortaagan tahay marka? Waa lagu fahmay warkaasa. Marka shirkadda idiin sheegayey waata maanta banaanka iskeentay. Hadday ku leedahay macdantaadaan gadanayo Xamar baa ku war Xamar nooma socdaan. Dadkan calooshood u shaqaystayaal bay keensadeen Colombiana, weliba ninkii Suudaan u qaabilsanaa oo wantedka ah baa maanta Boosaaso jooga, iyagoo isagoo la sawiran Colombiyaankii miidiyaha sawiradiisa oo ku arkayseen. Marka halkaas Puntland ay maraysaa. Waxaan rabaa annagu ujeedna in nala sarrifto oo nala gato. Nala gadan maayo walaal, meesha caana idinka fakan maayo. Qardhaa caana ka qaylinaysa hadda oo Puntland oo dhan baa maanta isbitaal lahayn oo caafimaad jirin oo ciidamada mishaar qaadan. Waxaas annagaa sakin qabanan. Waayo waxaan dul istaagayaa qodobka ah aragtida confederaal. Confederaal waxa weye macnaheeda waxaan ka go'aynaa Soomaali uga baxaynaa Hawiye, waa Soomaali uga baxaynaa. Markii laga tago dee Dhulbahanta annaga waa tolkeen, iyo Warsangeli waa tolkeen, Leelkasana waa tolkeen. Anaa ummadda u caddaynaya waxa weeye Hawiya waxaan uga baxaynaa Soomaali darteed, maadaama Hawiya uu naga adkaaday, siyaasaddii beerka dhulka inoo dhigay, deyntii Soomaaliya uu cafiyey, cunaqabateynka hubka uu qaaday, intaasoo dhan shaqadaasoo adag intuu kursiga fadhiyay maadaama uu qabtay Hawiye, annaga waa maseernay inaan Soomaali ka baxnaan rabnaa. Aragti noocaasi marka hadda tiri dowladda Puntland waa gadaya SSDF, annagana la dhahaa. Maa macnaa SSDF? SDF 25 sana Puntland ku haysaa. Jicbuur waxaa ka socda iyadoo ma aragto Leelkas waxba kama quseeya, SDF may ahayn. Nimankaan maanta Dhulbaantay maamulka u diidan yihiin waxba kama quseeya, SDF may ahayn. Warsangeli dhulkiis waxa ka dhacay Ergaa waxba kama quseeyaan. Gobolka Bari nimanka deganay Dashiishaha iyo qabiilada kale ee waagi aan ahayn iyagana waxba kama quseeyaan, xoog baan ku qabsanaynaa. Caafimaadka iyo nolosha biniaadanka meesha u hooseysaan ka taagana. Aragtida lagu leeyahay SDF waa soo halgan. Waxaan halganka maxaan ku keenay? Shuubannimo waxaan ayaan ku keenay, ma garanaysaa halganka SDF? Weliba anu markaa nin Ciise Maxamuud ahay, dadka u badnaa ee dowladda Siyaad baralaysay baa aniga sayidka ilaayay, taaladiisa ilaayay hadda la boqdaa. Weli anoo hadlaya ma aragtay inaan dadka ka gobsanaan kuu sheegaya. Meesha wax lagu laayay waxay ahayd Kalabayr iyo Tuulo Jalam iyo dhulkaas anaa degan oo Ciise Maxamuud Nugaal weeye. Dadka la duqeynayay ee la leynayay ee baro badan ku socday anoo Ciise Maxamuud u ahaa, askarta ugu badan SDF, guddoomiyaha ugu cimri dheeraana anuu ahaa. Aragti khaldan bay ahayd oo cadiifad ay inoo geysay. Tiibaa marka maanta waxaa leeyahay boorka laga jafaya haddana. Cisaaq muxuu ku keenay inuu Soomaali ka go'o? Waa kaasaaye marna Al-Shabaabka ah, marna Somaliland sheeganaya. Ma kuwaas ma ku quus qaadan weyde? Waa kaasaa marka Puntland taa idiin sheegi jiray inaan meesha wax caqliya jirin. Hadda waayo aragtida confederaal baan qaadan. Aniga Nugaal baan degana, dee ma rabo Mudug, Barina ma rabo, Barina aniga ima rabto. Ala aragtidaa suka ahayn karta aragtida Puntland, kadibna aan Soomaali ku raadin. War waxaana intaa miyaa been ka sheegay? Marka qabyaaladu waa basal, federaalismku waa basal. Waxaasoo in jamhuuriyad la raadiyo, qaran la raadiyo, midnimo Soomaaliyeed in la raadiyo, wadajir iyo walaalnimo. Walaalkaa xun haddaa ka tagto oo walaal la-aan baa kugu dhacaysa, waxaa faa'iida male. Kan xunna kaxayso, kan aan wax maqlayn soo jiid, meeshuu ku fiican yaha u isticmaal. Qof wada xun ma jiro, Ilaahay qof wada xun ma abuurin, laakiin waxbaa lagu kala duwanaan karaa. Wataas dowladdii marka Muuse waa hor jeclo, waa kaasa, waa idiin sheegaya, waa idinkugu celinaya, afka shacabka Puntland baa ku hadlaya. Aragtidaas noocaasa dowlad fashilantay inaad tihiin bay caddaynaysa. Waxa idala qabna ma jirto.
Walaalayaalow, qoyskaas iyo shirkadaas ee Puntland u gacan gashay waxa ay ka shaqeynaysa waxa weeye shantaas sano inay dhileel wax isaga cunto. Dadka Xasan Sheekh, Xasan Sheekh, Xasan Sheekh, Xasan Sheekh intuu caadi nooga adkaaday oona naagaystay oo jilbaha dhulka noo dhigay buu dog stella ku sameeyey Puntland dhameed. Warqadeeda caalamku ma akhriyo, dhuub iyo dharar buu u isticmaalay, meel walbuu ka soo xiray. Wiilkaa ra-iisul wasaare Xamse ah maalintuu kursiga ay helay, nimankaa ogaadeen baa qalbadu naga raaca. Maanta Dhulbahantaa noogu darsamay, Leelkasa gacan kuma hayno, Dashiisha ma soo dhoweyn, cidlaan taagana suguleeya. Soomaali baa ka go-ana. Maxaa Soomaali ka go-ana? Annaga cidla taagan oo qadeenbe maba aanu qadeenbe. Maxaa maxaaba go'naaba? Roonaalu raalle oo cid kula go'aysana male. Aragtidaana kuwa Puntland First la baxay, diyaaradaha la keenay, halkanaa la keenay diyaaradaha, macdantay guraan walaal, macdan bay guraan, shisheeye aad u shaqaysaan. Waxaasna dad cid la qabto male. Dadka reer Puntland intaysa macaan oo dulqaadku ka dhammaan, muud ka gala idin leeyahay, muud gal somaanaysti, muud ka gala. Intaas anugu tala idin siin laha. Dadka reer Puntland waa idin fahmeen. Yacquub shay keligii shalay mucaarada, maanta doontiisu buuxdaa. Waxaa la wallaahi Yacquub baa aragti ahaan iyo caafimaad ahaan noogu fiyow. Anugu de eludiinna waa ahay nin Ilaahay ka furtay maahay. Ilaahay abaal badan buu igu leeyahay, waa jeclahay Ilaahay, adduunka Ilahay baa ugu jeclahay anugu, laakiin wixii bilaadan igala dhexay nin fahmi karaana, ixtiraamna laga helayo. Aad baan idin salaamaya saaxiib. Barnaamijkan barnaamijyaga intaan ku kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala.